Xuutiyiinta dalka Yemen oo ku guuleystay in ay soo ridaan mid ka mid ah diyaaradihii uu ku dhaaran jiray Maraykanka ee wax u basaasi jireen, iyo Maraykanka oo arrintan la yaabay kuna bilaabay baaritaan dhab ah. Iiraan oo u diyaar garowday dagaal ay si toosa ula gasho Maraykanka kadib markii Aayatullah Cali Khamenei uu sheegay in dagaalkan si dhab ah loogu diyaar garoobo. Haddaba sidee ayay Iiraan wax u odoroostay ama ay u aragta waqti xaadirkan? Donald Trump oo la ogaaday in uu qaatay diinta Yahuudiga ee Judaismka. Haddaba goorma ayuu qaatay diintaasi iyo siro waaweyn oo Aqalka Cad ay fashiliyeen? Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron oo ku canaatay Netanyahu in uu joojiyo dagaalka dadka badan ay ku dilayaan ee duqeymaha Marayka Gaza. Xogahaas ayaan kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalkayga. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan adigoo like saarin in aadan ka tegin, channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, sawirka halkan kaaga muuqda waa diyaaradda E2 oo ka mid ah diyaaradaha casriga ah ee qalabyada wax basaasa lagu xiray, Maraykankana siin jirtay markaasi xogo sirdoon oo amarka yacni diyaaraddan xogaha sirdoonka ah ay keento amar ayaa lagu bixin jiray, taasoo ka dhalata duqeyn, duqeyntaasna ay noqon jirta mid guuleysta oo bartilmaameedkeeda aan seerinin. Diyaaraddan E2 oo amarada siin jirtay markabka Harry S. Truman ee fadhiya Badda Cas, kaas oo diyaaradaha ka kaca ay weeraraan Xuutiga dalka Yemen, ayaa hadda la ogaaday in Xuutiga ay ku guuleysteen diyaaraddaasi in ay soo ridaan. Mar qura markabka Harry S. Truman khubarada ku sugan ee Maraykanka waxa ay ka war heleen in diyaaradda E2 command-igii ama amarkii ama yacni maamulitaankii ay gacantooda ku jirtay in ay ka baxday. Xuutiga ayaana waxa qaybtooda difaaca ay soo saareen ayagoo u waramaya TV-ga Almaydaan, waxa ay u sheegeen in ay ayagu ka dambeeyeen diyaaraddaasi in ay lumiso qadkii ay kula xiriirsaneyd markabka Harry S. Truman, waxaana ay Xuutigu sheegeen in ay ayagu diyaaraddaasi qabteen. Maraykanka ayaa diyaaraddan E2 waxa ay u qaabilsaneed in ay wax usoo jaajuusto, ayada oo ay ku xirnaayeen qalabyo teknolojiyad oo aad casri u ah. Hadda Maraykanka aad ayuu u rumaysan la'yahay in diyaaraddii E2 ay markaa gacanta ku dhigeen Xuutiga ayna soo rideen, isaga oo aaminsanaa diyaaraddan in aysan awood u lahayn in ay hawada ka soo ridaan. Maraykanka ayaana intaa kadib bilaabay baaritaan ay ku ogaanayaan sababta kaliftay in diyaaraddaasi yacni amaradii laga hagayey markabka Harry S. Truman ay mar qura hawada ka baxdo. Waxaana hadda soo baxaya warar sheegaya in diyaaraddii sidaas lagu la'yahay, Xuutiguna ay sheegayaan inay ayagu diyaaraddii gacanta ay ku dhigeen. Kadib caawa waxaa ka dhashay duqeymo kor u dhaafaya 100 duqeymo, kuwaasoo magaalooyinka kala duwan oo magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen ay ugu weyn tahay. Maraykanka ayaana sheegay inay bartilmaameysadeen goobo uu leeyahay Xuutiga dalka Yemen, kuwaas oo isla maantana laba gantaal oo balastig ah ku riday Israa'iil, welina muujinaya awooddooda in ay jirto, inkastoo Maraykanka uu leeyahay waxaan duqeeyey Xuutiga oo mar dambe ma weerar tegi doonaan, heshiis ayay dalbanayaan. Laakiinse waxaa cad awooddooda maalin maalinta ka dambeysa inay soo bandhigayaan wax ka yaabiya Maraykanka iyo khubarada xagga milatari ee Maraykanka Badda Cas uu diray. Dhinaca kale, haddaan qodobka intaa ku dhaafno, Iiraan ayaa diyaar garowday daawade. Iiraan, sida aad wada ogtihiinba, maanta waxay digniin mar kale ka heshay Donald Trump. Wuxuu sheegay in miiska laba qodob ay saaran yihiin, qodobna uu yahay in heshiis la wada galo xagga nukliyeerka ah, qodobka kalena uu yahay in la duqeeyo goobaha nukliyeerka ee Iiraan leedahay. Arrintan markii ay soo baxday ayaa madaxweynaha dalka Iiraan Pezeshkian uu hadlay, wuxuuna warbaahinta u sheegay in amarka aan Maraykanka lagula hadlaynin xagga nukliyeerka uu ka soo baxay Aayatullah Cali Khamenei. Aayatullah Cali Khamenei oo maanta bulshada la hadlayay wuxuu sheegay in aysan hanjabaad iyo markaasi booloxoofteen aysan marnaba Maraykan ka yeelin. Wuxuu sheegay hanjabaadooda in aysan ficil ka dhigi karin, maxaa yeelay waxaanana soo maray, ayuu yidhi, dhowr jeer oo ay sida noogu hanjabeen.
Mar kasta oo ay noo hanjabaan, annagana waa u hanjabaynaa. Haddii ay weerar nagu soo qaadaan milatarina, annagana weerar milatari ayaan ku qaadi doonaa. Arrintaas markii ay soo baxday, daawade, isla markiiba taliyaha ayaa warqad uu u diray Aayatullah Cali Khamenei ugu sarreeya ciidanka Iiraan. Waxaana taliyaha oo isna warbaahinta la hadlayay uu sheegay in la diyaariyey dhammaan gantaaladii ugu awoodda badnaa Iiraan ay lahayd, ayadoo lagu jeediyey mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn Maraykanka uu ku leeyahay badweynta Indian Ocean. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa dhammaan saldhigyada dowladaha Carabta uu ku leeyahay iyo Turkiga in ayaguna markaasi la duqeeyo, maadaama ay maanta sheegeen dhammaan saldhigyadaasi in ay heleen digniino kaga imanaya dhanka Iiraan. Tani waxay muujinaysaa Iiraan in ay u diyaar garowday in weerar toos haddii lagu soo qaado ayadana weerar toosa ay qaadi doonto. Donald Trump 2 bilood ayuu u qabtay, laakiin labadii bilood lama garanayo xilliga ay dhammaanayso, halka wadamada E3 laysku dhaho, Jarmalka, Faransiiska iyo Ingiriiskana, ay markaasi Juun u qabteen in miiska wadahadalka ay soo fadhiisato. Haddii ay soo fadhiisan weyda ilaa Juunna sanadka 2025, Iiraan ay la kulmi doonto xanibaad caalami ah, taasoo keeni karta waddanka Iiraan in dhibaato dhaqaale uu qaadi waayo oo ay dadku furka ay tuurtaan. Dagaal iyo booto waa laiskala soo tegay. Digniino ayay Iiraan markan u dirtay dhammaan saldhigyada Maraykanka oo ugu weyn saldhigga Indian Ocean ku yaala. Wixii kasoo kordha barnaamijyadan dambe ayaad ku daawan doontaan. Waxaa la ogaaday madaxweyne Donald Trump in uu haysto diinta Judaismka ama diinta Yahuuddu ay qaataan. Waxaa la sheegay Donald Trump kahor inta uusan diinta Yahuudiga qaadanin in uu ahaa nin Kiristan ah, balse hadda waxaaba la ogaadayba in ninkan uu Yahuudi yahay oo uu diinta Judaismka uu qaatay sanadku markuu ahaa 2017-kii. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa mar qura arrintan fashiliyey sirteeda, iyadoo ay ahayd waxyaalo la qarinayay. Donald Trump oo hadda sheegay in uusan kaftan ka ahayn in mar kale uu u tartami doono madaxtinimada Maraykanka, ayaaba la ogaadayba in Yahuudda uu asaga ka tirsan yahay oo uu diinta Judaismka qaatay. Arrintan waxay muujinaysaa sida uu Donald Trump mar walba uga raadinayo inay ammaanaan dadka Yahuudda, sida uu wax walba ugu fasaxay marka laysla barbardhigo asagii madaxweynihii ka horreeyey oo bambaanooyinka qaar ee Falastiiniyiinta u isticmaalayaan ka hakiyey, laakiin kan wax walba uu ugu oggolaanayo, iyo in uu doonayo Donald Trump in la qabsado dhammaan Daanta Galbeed ee markaasi Yahuudda magacyo kale ee u yaqaanaan Juudiya iyo Samara. Waxaana hadda soo baxdayba ninkii inuu yahay Judaism. Dhinaca kale, waxaa muuqata in Netanyahu uu siiyey amar ah in wax walba oo ay ku dhaqaaqi karaan ay ku dhaqaaqaan, oo ah in tallaabo military laga qaado Falastiiniyiinta Gaza ilaa ugu dambeyn dhulkooda la wada qabsado. Haddaba caddeynta waxaa bixiyeen madax sarsare oo ka mid ah Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Waxay sheegeen sanadku markuu ahaa 2017-kii in Donald Trump uu qaatay diinta Judaismka, haddana uu yahay nin ka mid ah ragga Yahuudda ugu waaweyn. Qodobkeena ugu dambeeya haddii aanu soo qaadano, madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa khadka telefoonka kula hadlay ninka la dhaho Netanyahu. Wuxuu ku amray in uu joojiyo duqeymaha ka dhacaya Gaza, iyadoo maanta keliya ay dad 50 kor dhaafaya ay dhinteen oo ay ku jiraan caruur iyo haween ku ciidaya Marinka Gaza. Khadka telefoonka intii ay ka wada hadlayeen, waxa uu u sheegay Macron in ay suurtagal noqon karto in la heshiiyo, Israa'iilna ay ku laabato markaasi miiska wada hadalka, ayna joojiso duqeymaha ay iskeed iska wado. Waxaa kaloo ugu baaqay duqeymaha caruurta ku dhimanaya iyo haweenka in la koontaroolo oo meelaha lagu bartilmaameysanayo laga fiirsado. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Faransiiska ay garab taagan tahay gar iyo gardarraba Israa'iil. Dhinaca kale, wuxuu ka codsaday Netanyahu in uu joojiyo duqeymaha Bayruut uu ku duqeynayo, xitaa haddii weerar uga yimaado dhanka koonfureed ee Lebnaan. Wuxuuna ka codsaday in ay ilaaliso heshiiska xabajoojinta ee bishii markaasi November la wada galay waa Israa'iil iyo Xisbullah, lana dhowro in mar kale aan dagaal markaa lagu noqonin. Muuqaalka haddii uu kusoo gaara, like ii saar, channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.